Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Xaadoole oo ka shiray xiisadda Daarusalaam, xilli Xasan mowqif adag uu ku istaagay in Abgaal la siiyo degmadaasi. Madaxweynaha oo fariin culus beesha Abgaal ugu dhiibay Xildhibaan Xaadoole. Dagaalka Daarusalaam oo u muuqda in uu qarxi rabo, xilli madaxweynaha oo iska madadaalinayo qiradhaanta beeshiisa uga imaanaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey taliyo kale oo maanta goob dagaal lagu dilay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaadoole ayaa ka shiray xiisada Daarusalaam ee u dhexaysa Duduble iyo Abgaal, taasoo ka dhigan in madaxweynaha uu rabo in beeshiisa uu ku qanciyo in ay iska iloobaan aqoonsiga Daarusalaam la siiyey in rati weyn loo bedelo, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh uu afduubayo beeshiisa uu ka dhashay ee Mudulood. Madaxweynaha ayaana arrintan usoo farageliyey hal arrin darteed, taasoo ah in dhammaan awoodihii dowladda uu gacanta u wadageliyey beeshiisa, islamarkaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si weyn madaxweynaha ugu dhaleecaynayaan in uu ka dhigay xukuumadda iyo dowladnimadii Soomaaliya dan qaraabo, taasoo hadda uu rabo in beeshiisa uu gacanta qabto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey khilaafka beeleed ee ka taagan degmada cusub ee Daarusalaam, wuxuuna qaabilay xubno uu hogaaminayey Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Beesha uu kursiga ku metelo Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa tan iyo markii degmo loo aqoonsaday Daarusalaam waxay bilowday kacdoon, iyadoo dalbanaysa in degmadaas loogu yeero magacii hore ee deegaanka la dhihi jiray ee Rati Weyne ee aan loogu yeerin Daarusalaam. Guddi ka socday beesha oo Xildhibaan Cismaan Xaadoole hogaaminayay ayaa madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna waxay la wadaageen tabashada ay qabaan, iyagoo ku doodaya in Daarusalaam aysan lahayn beesha loo sharciyeeyey ee Duduble, balse ay tahay dhul Mudulood iyo deegaan ay leeyihiin Galmaax Yoonis. Dhanka wararka ayaa helay xogta kulanka madaxweynaha iyo guddiga uu hogaaminaya Xaadoole, wuxuuna madaxweynuhu u caddeeyey in arrinta Daarusalaam aysan dowladdu waxba ka qaban karin, maadaama uusan u muuqan qalad dhacay inay tahay, balse ay tahay arrin sharciyad ah oo deegaankaasi ay dhiseen beel Soomaaliyeed, sidaas awgeedna awood qaybsiga deegaanka beeshaas ay idu noqon doonto guddoomiye, halka beesha kale ee Galmaax Yunisna ku-xigeenka ay qaadan doonaan. Madaxweynaha ayaa guddigaasi u caddeeyey in uu muddadii uu joogay xafiiska iyo wixii ka horreeyeyba uusan wax xisaabqabsiya ka maqlin Daarusalaam, dadkuna ay ku qanacsanaayeen magaca iyo maamulkii ka jiray deegaanka intaba, balse marka maanta degmnimo loo aqoonsaday uusan aqbalaynin in khayradhaan iyo cabaad uu ka soo yeero beesha isaga uu ka dhashay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in deegaankaas ay dowladdu kala macaamili jirtay beel gaar ah, islamarkaana aysan jirin wax dhib ah oo dowladdu ay ku qabtay amniga deegaankaasi, maamulka iyo dhaqanka bulshada degan intaba. In degmo loo aqoonsado Daarusalaam waxa uu ololeeyey siyaasiyiinta iyo ganacsada beesha Duduble, kuwaasoo si casri ah u dhisay deegaanka, kadibna gaarsiiyey heer ay dowladda ku qanciyaan inay degmo u aqoonsato. Sida ay sheegayso xogta aynu helayno, kulanka madaxweynaha iyo guddiga dhex maray, Xasan ayaa guddigii hogaaminaya Xaadoole u sheegay in arrintaas aysan dowladdu waxba ka qaban karin, waxa la isku haysana aysan uga muuqan meesha, islamarkaana ay tahay in si nabad ah, walaalnimo iyo niyad sami ah loo wada noolaado, halkaana lagu wada shaqaysto. Daarusalaam doodeedu madaxweynaha waa uu soo xiray, waxayna tani ka dhigan tahay in aysan haysan Galmaax Yunis irid kale oo ay u maraan si rati weyne loogu qoro magaca Daarusalaam, waxayna u muuqataa in Duduble ay ku guuleysteen dhanka saameynta villada iyo in madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda qalinka ku duugay degmanimadaasi ay mar kale ka soo maraan si beeshiisa uu gacmo qabto. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Xaadoole fariin culus ugu dhiibay beesha Abgaal, xilli ay u muuqato in madaxweynuhu ashtako uu ka yahay beeshiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay dhowaan siday uga go'an tahay in garoon diyaaradeedkan ugu weyn laga dhiso inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Warsheeqa. Aagga degmada Warsheeq waxaa ku yaala dhul ay horay u sahmisay dowladda Soomaaliya intii uu xafiiska joogay Madaxweyne Farmaajo.
Waxaana dhulkaas hadda ka soo soo kormeeray ama kormeer ku tegey madaxweynaha, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo injineero ay dir dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo qiimeeyo dhulka laga dhisayo garoonka iyo in aysan jirin cid dowladda halkaasi ku qabsan karta. Sida aynu xogta ku helayno, Madaxweyne Xasan ayaa arrintan kala hadlay xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo xubno kale oo la socday oo qadiyad Daarusalaam uu ku qanciyey, kuwaasoo madaxweynuhu u caddeeyey sida ay uga go'an tahay in la dhiso garoonkaasi. Jifooyin ka tirsan beesha Abgaal oo dega aagga degmada Warsheeq, gaar ahaana Galmaax, ayaa diiday oo ciidan badan soo dhoobay deegaanka markii ay ogaadeen qorshaha dowladda ay ku doonayso in ay ku bilaabdo ama ay ku dhisto dhismo garoon cusub ah oo Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya yeelan doonto. Madaxweynaha ayaa dhinacyo badan ka tusaaleeyey sida garoonkaasi uu muhiim ugu yahay dalka iyo sidoo kale horumarka ugu sugan deegaanka, isagoo ka dalbaday beesha Abgaal in wax shuruuda aysan ku xirin dhismaha dhulka ay dowladda ka hirgelinayso garoonka ee dhanka iyo Warsheeqa. Xaadoole ayuuna ka dalbaday in arrintan uu ku qanciyo beeshiisa oo marnaba aysan ka hor iman. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa Xaadoole kala hadlay tabasho dhanka awood qaybsiga ah oo beeshiisu ay qabto, isagoo ka ballan qaaday in xilal muhiim ah uu u qorsheynayo beesha si looga daweeyo tabashadooda. Sida aan xogtan ku helnay, madaxweynaha ayaa codsaday in waqti ay siiyaan si uu u xalliyo tabashada beesha. Arrinta Daarusalaam oo ah kiiska ugu weyn ee guddigaasi uu kala hadlay ayuu madaxweynuhu xaqiijiyey in waxba aysan dowladdu ka qaban karin, dibna ay u laabtaan. Ugu dambeyntiina, wararka aynu ka helayno Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta iskahorimaad hubaysan uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi, kaasoo u dhexeeyey ciidanka booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan, waxaana goobta ka dhacay israaseyn sababtay khasaare jiro dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ahaa laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Xaashi Juuqlaawe oo ahaa taliyihii ururka daraawiishta booliiska ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumka ayaa watay ciidamo booliis ah oo ay dowladda dhexe geysay gobolkaasi si ay u kala dhex galaan beelo horay ugu dagaalamay aaggaasi. Dilka taliyaha ayaa yimid kadib markii ay isku dayay ama uu isku dayay inuu hubka dhigis ku sameeyo maleeshiyaad deegaanka, balse isku dhaceen labada ciidan, kadibna dhaawac soo gaaray uu u dhintay taliya Cabdiqaadir Juuqlaawe. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Hirshabeelle iyo dowladda dhexe oo ku aadan shaqaaqada lagu dilay taliyihii daraawiishta ee Shabeellada Dhexe. Waa taliyihii labaad ee dagaal lagu dilo isla toddobaadkan, waxayna ahayd Sabtidii markii isna la qaarijiyey taliyihii saldhigga Bardaale ee gobolka Baay, Caliyo Buurow, oo ku dhintay dagaal dhex maray booliiska iyo maleeshiyaada ku sugan halkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.